Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulka degmada iyo bulshada ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Maxamed oo ku eedeysan inuu gacantiisa ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdul Cabdulaahi Nuur oo uu ku dilay xalay deegaanka Cagfagooye oo hoostaga degmada Balanbale ee isla gobolkan. War rasmi oo kasoo baxay maamulka degmada Guriceel ayaa lagu sheegay in Cabdifataax Maxamed Maxamed uu dilkan geystay kadibna uu baxsaday, balse dadaal ay sameeyeen maamulka, laamaha amniga iyo bulshada uu suuro geliyey soo qabashadiisa, islamarkaana loo gudbiyey cadaaladda. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo ay dhinacyadiisa joogeen waxgarad iyo saraakiisha booliiska degmada ayaa eedeysanahan usoo bandhigay warbaahinta, isagoo sheegay inay soo qabashadiisa maslaxad u tahay bulshada.
Xalay 2 saac ayuu shilku dhacay. Caawa oo ah ku dhowaad 7 saac oo habeennimana wuxuu soo galay gacanta amniga. Ilaa xilligii shilku dhacay ilaa xilligan waxaan ku joognay sidii aan ku qaba lahayn raadkiisii iyo meel walba uu cag dhigto. Ilaah baa ku mahadsan. Saaniyana waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha iyo waxgaradka oo runtii sidii ciidanka amnigu ay u shaqaynayeen si lamid ah ayaguna mar walba noo garab taagnaay. Hadday ayagoo saa'imiin ah oo sooman aan dareemeynay runtii qoraxdu ay kululeed inuu xilligaas oo dhan aan ahayn dad hal tiim ahaan u wada shaqaynaya, waxay runtii ay nagu dhiiro gelinaysaa inaan annagana shaqadii aan haynay aan kusii dhiiranno. Marka odayaashu waa mahadsan yihiin iyo waxgaradku. Dabcan wax waa dhacaan, laakiin waxay u baahan tahay haddii shil dhaco in si wada jir ah la isaga kaashado qabashadiisa. Qofka fidna wadahaahu cid ou la tashanayo ma jirto. Waxaan u baahannahay marka deegaankeennu si uu u nabad qabo inaan iska kaashanno kana wada shaqeyno sidaan oo kaleeto hadday wax dhacaan sidii aan gacanta ula wada tegi lahayn. Ilahay wuxuu nagu guuleeyey in gacan kudhiiglihii gacanta lagu soo dhigo. Xilligan wixii ka dambeeyana waxaa la wareegi doonta cadaaladda. In qof muslima la dilo, qof walaala la dilo, wax sahlan maaha, waa wax dhib badan. Waxaan isleeyahay marka waa wax runtii dee deegaankana dhib ku ah, dadkana dhib ku ah. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan ka rajayneynaa in falalkan oo kaleeto si aysan ku dhicin in awoodda la isugu geeyo haddii ilaah yidhaahdo. Aadaan mar kale runtii inkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay dee igu dhiiro gelinaysaa ama nagu dhiiro gelinaysaa in ciidamadii amniga halkii ay keligood howlgalka iyo orodka ayagu ay qaadan jireen in dadku ay kaalintooda qaataan. Waa wax aada u wanaagsan.
Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciide Gale oo dadaalka soo qabashay ee eedeysanahan ku sifeeyey in laga daba tegay dhibkii dhacay ayaa naxariistii janno u rajeeyey marxuumka dhintay.
Hawshii maanta la galay inay qabsoontay, wixii dhacay xalana laga daba tegey, marxuumkii dhintana Allah u naxariisto, wixii maaragtay kaloo ku xigo xaajaa iyo wixii sharci iyo wixii arrina insha Allah bilkariim waa gudbi doonaa. Intaasaan rabnaa inaan sheegna halkan ka caddayna.
Dilalka aanooyinka qabiil ayaa ah kuwa kusoo laalaabta deegaanada hoostaga degmada Balanbal, waxaase muddooyinkii dambe socday dadaalo laamaha amniga ay ku doonayeen in lagu xakameeyo dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo dhowr jeer lasoo qabtay xubnihii falalka geystay oo intooda badan hadda ku jira xabsiyada islamarkaana sugaya cadaalad. Cabdulahi Warsam Rooble, warbaahinta qaranka, Guriceel.